Soomaaliya e visa ku soo rogtay waddankeedii oo dhan. Dalka Soomaaliya siduu u dhan yahay oo dhan e visa lagu soo rogay.
Haddii aadan tusin viisaha dalkugalka online-ka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo kordhisay.
Ani haddaan haysto baasabor Canada ama UK, waa origin Somalian aan ahay, waddanka markaan imaado extension looma baahna viisaha. Ko ganax kugu dhici maayo, intaa rabtaa joogaysa, waa iska baxaysa, laakiin dad
Ninkan odaygoo meesha idin kaga muuqda waa Faysal Cali Waraabe, oo ogtihiin nin siyaasi oo afhan unasi jirin. Beljanka uu kasoo bixi raba Somaliland uu socday. Waxaa la lahay fiisa dalku gal Soomaaliya waa inaad keensataa, haddii kaleento gurigaaga naga joog, boorsooyinkaada celi. Ma aniga oo nin dhanoo 20 sano siyaasi Somaliland ah oo intaasoo sano madaxweyne u tartamay.
Arrintan ayaa social mediaha Soomaalida weliba aad u haysato maalmihii lasoo dhaafay, ilaa iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa wax ka bedel samaysay oo ku samaysay maabkii iyo weliba viisayaashii. Dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay in e visa uu soo dalbado oo visa free wax la dhahayo ama visa on arrival wax la dhahayo uusan jirin, ama visa la-aan waddanka la iska soo gelahayo. Weliba ay samayn jireen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wadamada shisheeyayaashooda wato, kuwaas ayaana dabcan loo dan leeyahay. Marka viisahan impact weyn ayuu dhalinahayaa, sababtoo ah qof kasta oo maanta baasaboor ajnabiya haysto waa qasab in uu e visa dalbado oo $60 uu ku dalbado, uuna ka dalbado website-ka ama immigrationka Soomaaliya uu ka dalbado ee weliba rasmiga ah, ama embassyga Soomaaliya ee waddankaas uu joogo uu ka tixraaco. Marka arrintan sidee ayay u impact garaynaysaa ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan? Arrintan waxay saameyn culus ku yeelanaysaa siyaasiyiin aad u fara badan, Somaliland ay ka kow tahay madaxdeedii, oo micnaha maanta waddan baan nahay dhahi jiray oo in ay waddan yihiin caalamka u sheegahayay ilaa iyo 34 sano ayaa meeshaas kusoo afjarmaya, sababtoo ah maanta haddii Ciro uu dhoofo, basaboor Finland ayuu haystaa. Ninka la dhaho ii sheegay Faysal Cali Waraabe si lamid ah basaboor Finland uu haystaa isagana. Ayaga oo dhan baasabooro dibadda ah ayay haystaan. Kan ugu sokeeyo wuxuu haystaa baasaboor Jabuutiyaan ah oo Muuse Biixi ah. Marka maxaa dhacahaya? Waxaa dhacahaya xaaladda in ay ku xumaato nimankii odayaasha ahaa. Waxaa dhacayso in ay adkaato in xitaa waddanka xilliga ay rabaan aysan kusoo noqon karin, ayaga oo micnaha go-aanka dowladda federaalka ay leedahay mar kasta, sababtoo ah basaboor Finland ah nin haysto ama basaboor Maraykan ama basaboor Swedish ah nin haysto oo u socdo maanta Hargeysa, oo Ciro ha ahaado ama ha ahaado Faysal Cali Waraabe ha ahaado, maanta wuxuu ku qasban yahay in uu baasaboorka uu haysto ee dowladda shisheeye uu kusoo dhufsado viisaha Soomaaliya ee e visa oo 60-ka dollar uu bixiyo, uu soo dalbado, weliba dalbashada weliba in reject lasoo siiyo laga yaabo. Taas ayaana caqabad ah, sababtoo ah waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa ee dhici lahaa ama shirar dhici lahaa uu ka qaybgeli lahaa oo dowladdaas looga soo horjeedo, goonigoosad ka hadlahayay ama goonigoosad lagu cayilinahayay, in uu ka baaqdo oo dowladda ay kas oga baajiso oo ay reject usoo saarto xilligaas uu u baahnaa inuu waddanka dib ugu soo noqdo. Sidoo kale waxaa dhulka lagu jiidahayaa oo micnaha la tusahayaa in dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, si baahsan xuduudaha waddanka ay mas-uul oga tahay lagu tusahayaa oo bartaas loogu xaqiijinahayaa nimankan gooni ugoosadka Soomaaliya ama Soomaali diidka ay dhahaan dadka qaar oo raba in ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan ayaa caqabad weyn ku noqonaysaa, sababtoo ah full control ayaa macnaha lagu qabanahayaa, gacan bir ah ayaa lagu qabanahayaa wixii hadda ka dambeeyo, oo dowlad kasta oo imaato in sharcigan wax laga bedelo ma ahane ay micnaha intact uu ahaanahayo sharciga isaga ah, xal kalena uusan jirin oo aan ahayn inay viisaha soo dalbadaan. Viisaha hadday soo dalbadaan oo viisa loo saaro oo baasaboorkaas loogu dhufsado, mana diidi karaan oo maanta ma dhihi karaan viisa ma dalbanayno, sababtoo ah wadamada shisheeye ay joogaan haddii ay ugu sheekeeyaan viisa Soomaaliya ma dalbanayno, marka waxaa su-aal baaba ka imaanaysaba, citizenship ama identity crisis wax la dhaho ayaa bartaa ka dhalanhayo, oo waxaa la weydiinahayaa su-aal aad u adag oo ah: adiga ma Soomaali baa tahay mise Finland baasaboorkeeda aa wadato, sharcigiisa aa wadato, ama waddankaa shisheeye, Maraykan hadduu noqdo? Waxaa la dhahayaa annaga waddankayaga viisahan Soomaaliya ay kusoo rogtay waajib ayuu nagu yahay 60-kaa dollar.
In intaa bixino e visa aan dalbano. Marka sidee ayay macquul ku tahay in aad diido? Marka waxay noqonaysaa laba daran mid dooro: ama viisaha sidaada ku dalbo oo micnaha lagugu dhufto 60-kaa doolarna bixi, hadhow haddii reject lagu soo siiyey iyo haddii lagu ogolaadana waa howl adiga kuu taalo, ama Soomaalinimadaada ee caddee oo basaboor Soomaaliya la imow si dalkugal free ah aada u hesho, markaasna Soomaalinimadaada ay caadi complete u noqoto. Marka arrintan ayaa madaxa xanuujisay reer Somaliland, laakiin ma naqaano ilaa iyo hadda xalka loo heli karo ama ay u heli karaan, sababtoo ah xal loo heli kara ma jiro. Amar dowlad mudaac bay Soomaalidu dhahdaa, ninkii diidana waa dabaal. Marka waxay ku qasbanaan doonaan in baasaboorkooda ee Finland ama dibadaha ah ama Maraykan ah ama Swedishka ah siyaasiyiinta Somaliland in ay ku qasbanaadaan in e visahaas Soomaaliya ay bixiyaan 60-kaa dollar oo ay soo dalbadaan, decisionka lagu aqbalahayana ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya leedahay mar kasta, taas oo sababayso in reer Somaliland ee laga yaabo in ay sii fogaadaan ama arrinta ay sii fogaato, Soomaalinimo naceybkii ay sii korodho oo dhibaato fara badan halka ay ka dhacdo, sidoo kale xayiraado fara badan ay dhacaan, marka ay noqoto in la dacwoodo oo Somaliland ay caalamka u dacwooto oo ay dhahdo arrintan waxa laga qabto, annaga waxaan lahay de facto, waddan de facto ah oo ayaga isxukumo oo ayaga isgovern gareeyo. Sidaan ogeyna, qolooyin fara badan oo weliba xisbigan midigta fog ah ee Maraykanka ayaa u nimankaas aada ugu ololeeyo Somaliland, aada ugu ololeeyo independencekeeda ama ictiraafkeeda ama xorriyadeeda aada ugu ololeeyo, oo micnaha in ay aqoonsadaan ka codsanahayay oo ally la markii loo soo bandhigay in ay ka heleen u muujiyeen Somaliland. Wadamadaas markii ay u dacdoodaan maxay qaban doonaan oo maxay ka bedeli doonaan, maadaama meeshii wadanka laga xukumay hadda ka horna wadamo fara badan sida Ingiriiska iyo Maraykankaba ay ku wargeliyeen reer Somaliland in ictiraafkooda ama aqoonsigooda iyo inay Soomaaliya dib ula midoobaan labaduba ay taalo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo halkaas ay u doontaan? Wixii fikirkaada ah ee ku saabsan arrimahan qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, fadlan like noo, YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Waan mahadsantihiin.
E-visaga marka waa electronic system. Soomaalida, foreigners, sorry, foreigners-ka basboorka la wato ayaa soo gelaya wadanka. Waa inuu online before uu soo uu dalbanin galo, lacagta bixiyo isagoo wato, which is normal adduunka o dhan, because that helps to control immigrationka. Ingiriiska ka dhacda hadda Yurub markaa ka imaanaysid, Ingiriiska lacagaa bixinaya, Yurub hadda aadaysa sidaas, which is okay. Laakiin impact badan buu u keenay dad badan oo joogaan Somaliland. Walaal, clipkan politics laga dhigin, but I would just want to share with you basic immigration e-visa systemka ay hagaajiyeen, impact ku leeyahay iyo faa'iida uu leeyahay iyo dadka u keenay. Marka dadka Somaliland oo passport Somaliland wato ayuu dhib badan u keenay. I'm not talking about politics. I respect Somaliland. I respect Somali federalka,